Siduu beeraha Galgala iyo beeraha Canow uu qudaarteeda dadka uga gadi lahaa, siduu dadka usoo jiidan lahaa, waa in adi lagu yimaadaa. Magaaladaada magaalo ganacsi oo camiran oo wax laga wada dhoofiyay noqotaa. Ya magaaladaadu magaalo ganacsi oo wax laga dhoofiyo inay noqoto, oo horumar ka jiro, oo kala dambeyna ka jirto. Markaasaad laamiye iyo waxaweeye waddooyin iyo caafimaad iyo waxaweye saldhigyo helaysaa. Inaad ka shaqaynaynaa, meel fiican bay maraysaa. Idris baa caddaa ka mid Warsangeli ee hubka gaday ee ciidanka Warsangeli midaynaysa. Afta Cabdi Bidaaro maanta dhawid barantay baa ka mid a. Hadda meel fiican wax u marayaan 500 oo wiil oo Warsangeli oo dagaal furfurta ka dhacaysa. Hawsha meel fiican bay noo maraysaa. Sarkaal soo ahaan jiray waan ka shaqayn ka qaadan jiray. Ciidankina baa saas isaga wareegaya, saas isaga daba wareegaya. Ciidankiina kuwii shirka qabanayay iyo kuwii la yiri annagii bay filino, qaarna tuuta noo xidheen, qaarna cimaamada noo soo xidheen. Kuwii caadaqaatayaashaana tuuta noo soo xidheen, kuwii odayaashaana koofiyada noo soo xidheen. Markaase maxay nagu dhaheen? Dan Warsangeli waanu ka shaqaynaynaa. Haddaanu dhalinyarada Warsangelina waa ka horreynaa. Waxaanu aasaasnay dhalinyaro Warsangeliya oo ganacsato ah inay ciidan dhisaan, hub gadaan. Idris baa caddaa ka mid ah, Xingalool jooga. Aftax Cabdi Badarana Baran buu joogaa. Labadaa magaalaan la wareegnaa dhalinyaradooda. Dhaharna waxaa jooga Jaamac Okey. Saddexdaa magaala waxaan ka soo saaraynaa min 300 oo wiil Warsangeliyo indha gudguduudan waxba xiirin. Kadibna ciidankaasaan isku midaynaynaa, dab baanu cagaa ogolaynaa. Meel idin sheegi maayo. Qof Warsangeliya intaa ogeyn miyaa jira? War Xingalool ayaa jooga? Xingalool ayaa jooga? Idris baa Cadde ciidan ma ka dhisay Xingalool? Ma ka dhisay Idris baa Cadde ciidanka Maakhir Security Force Xingalool jooga? Idris baa Cadde ma leeyahy? Qof reer Xingalool aan ogeyn miyaa jira? War Dhahar ciidanka Jaamacookay ma joogaa? War Baran ciidanka Cafta Cabdibaar ma joogaa? Yes. Odayaasha Warsangeliyo waa idinka horeynaa. Waanu ognahay inaadna jaanjaaminaysaan, inaad na wareerinaysaan, inaad Deni iyo Ciro lacag ka qaadan, waxba waanu ogeyn. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hortiin baanu degnay. Lacagta shirarka aad ku qabanaysaan aanu idin siinay, kaadi badana waa loo gogol badayaa baanu idinkaga dhignay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dagaal waa dhacayaa. 1000 wiiloo Warsangeliya baana dagaalka bilaabaysa. Kulligiinna waa ku khasbanaanaysaan. Nin macawis xirnaanayaa ma jiro. Nin walba marka walaalkii iyo adeerkii la dilo, isagaa dagaalka soo gelaya, dan buu usoo gelaya. Niyo khayaali baa ku jirtaan. Wallaahi waa dhacaya, bilaahi waa dhacaya, tallaahi waa dhacaya. Tala xumadiinni baa halkaana dhigtay. Dhalinyarada Warsangeli waxaan leeyahay in maadareyaal ha rajo dhiginina, ha quusanina. Dalka innagaa u hadhayna, innagaa Warsangeli u talinayna, innagaa siyaasiyiintii beriya, innagaa ganacsatadii beriya, innagaa waxway askartii beriya, innagaa waxway dhakhaatiirtii beriya, innagaa macallimiintii beriya. Aan ka fikirno dalkan iyo dadkan saan u badbaadin lahayn, taladiisa u midayn lahayn, tala xumo dambena aynay u dhici lahayn, oo aynu mustaqbalka deegaankeena horumarkiisa, ganacsigiisa, laamiyadiisa, dekadihiisa saan uga fikri lahayn aan ka shaqayno, iyo sidii xero Warsangeli u camirmi lahayd. Kama seexdaan habeen maalin baan maskaxdaas arurogayaa, saasaan maskaxda u tuujinayaa, laba indhood isuma keeno. Habeenba fikir baa igu soo dhaca, habeenba meel yar baan wax ka abaabulaa. Dhalinyarada Warsangeli ma kala warle'in, qof aanan wada xiriirin ma jirto. Inta dee qalbiga wanaagsan ee laandheeraha han kale weeye baan ka hadlayaa. Inta han kale meesha dheer ka fikirta ee qabaliyiinta ah, habeen maalin baan wada hadlaynaa, wada tasheen. Yoom min al ayaamna teenay noqonaysaa. Never give up. Yaan la isdhiibin, yaan la isdhiibin. Taan rabno iyo saan jecel lahayn noqonaysaa maalin maalmaha ka mid ah. Adeer, haddaynaan inagu maanta fekerin, soo jeedin, dhafrin, maskaxda tuujin, yaa fekeri lahaa? Yaa fekeri lahaa? Xilligii Waxa weeye aynu ummadeenna iyo deegaankeenna iyo dhiiggeenna iyo dhulkeenna iyo magaceenna iyo sharafteenna aan usoo jeedi lahayn ama ka fekeri lahayn baan joognaa. 30 jir baan nahay. Markaa isdhiibinina, guuleystaan idin leeyahay maarayaal. Insha Allah waxa weeye howlahana waa iska dhammaanayaan, khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Saan rabnay noqonaysa insha Allah, saan rabno ayay noqonaysaa. Odayaasha warsangelinayniyo waxba kuma dhex jiraan nothing. Qaarna tuutay noo soo xidheen, qaarna cimaamaday noo soo xidheen, iska kay daba wareejiyeen. Laakiin waxaa baa ka taxadirnay. Niman baa Maraykan ka tegey aanu ka dirnay Xingalool iyo Baran iyo Dhahar. Hadda annagaa haysanaa, annagaa ka talina. Hadda dhalinyarada Warsangeli baa ka talisa, sababtaa magaalo walba 300 oo wiil baa noo jooga. Xoogaa yaro saanadaan sugaynaa hadda, saanad yar baan sugaynaa. Maalin dhow dab baan cagaa u gelayna iyaga iyo hooyadooda. Nin walba isagoo cimaamadu ka dhacday dif taf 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 la tuutaysta arki doontaan. Wallaahi bilaahi tallah, been idin sheegi maayo. Waradi salaamaya yaan.
Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, kursiga marka la qabto waxoogaa dadka waa la dejiyaa, waxay ka xanaaqayaan oo dhan baa la reebaa. Waa maxay dadkiibaad weli ka saare aad ku ka qaadeen xilka aad ka qaadeen? Ku soco walaal.
Cabdiqaadir, waa Arab gabadhu, waa Arab mar hadday ku Waay.
Cidna lagama xanaajin. Idhagayso, cid lagama xanaajin. Dowladnimadu way ballaadhan tahay. Dowladdu waxay ku jirtaa waayihii ay maxaa dowladdii hore la bedelay. Dowladdii hore dalka meel bay soo gaadhsiisay fiican, tanna meel fiican bay sii gaadhsiinaysaa. Markaa dilku wuu dhacaa, habeen walba wuu dhacaa dunida. Yurub baa la isku dilaa, Maraykan baa la isku dilaa. Moolka ay leedahay Somaliland baa ka weyn iyo hawsha u taalla. Tanna waa wax la xalinayo, wax weyn maaha.
Dilba kama dil Annagu walaal dilba kamaana hadal, waxaan ka hadlaynaa alcadaalahan meelaha la daawadsiinayo, dilkan halka reer ku socda, hal dilkan halka reer Arab ma lagu dhex dilaa.
Alcadaalana waa shaksi, shaksigana waxa weeyaan hadduu dembi galana waa la qabanayaa.
De walaal, adigu jika adigu difaacaagu si buu u adag yahay.
Maxaan ku
Waxaanu kiri kumaanaan odhan shakhsi maaha inuu human being yahay, uu Somalilander yahay, waanu ognahay, laakiin dadku uu soo caayi jiray, dadka campaign buu khatar u ahaa, dadku kala saari jiray. Against buu ku ahaa dowladda Soomaaliya.
Waajibkiisaa la marinayaa, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Maxaa la marin? Waaba la wasaraaba loo qaad qaadayaa, maxaa la marin?
Cafis baa la siiyey.
Adee jeelashi baa loo furayaa.
Cafisku waxaan ku ihi ka Xamar ka soo shaqaysta iyo ka kacaaya iyo ka maxaan ku idhahday wax walba Somaliland ku sameeyaba waanu cafinaa. Marka isagana waa la cafiyey, laakiin hadduu qalad damba sameeyo waajibkiisaa la marinayaa de.
Walaal, cafiska baan hadal, waxaan ka hadalnay dadka isagu saa ku samayn jiray de walaal adigu difaaca
shakhsi. Muxuu Muxuu doonayaa baa tidhi.
kama jawaabi karo. Wama ku salaamaya.
Muxuu Doonayaa baa tidhi.
Dhamayso intaa labadaa daqiiqa dhamayso walaal, adoo raalli Ay, ku soco.
Ha iga dhexgelina. Wuxuu yidhi, waxaa tidhi muxuu doondoonayaa? Waa shaksi, hadduu dembi galo dembigiisa waa la marinaya. Marka horena cafis baa la siiyey. Anigu waxaan ahay gabadh Soomaali.
Arab Doona Arab inaad
Reerkan dowladda cusub.
Inaadeer aad baan kuu salaamayaa. Aba muur galab hadalka baan inagu degay.
Qof baan cilmiyow, cilmiyow, laba qof haa cilmiyow Maya, cilmiyow, laba qof baa ka horeeya.
Inaadeer aad baan kuu salaamayaa ee laba qodob Anigu waa soo gaabinayaa hadalka.
Ima maqlayo miyaa?
Waa ku maqlaa.
Laba qof Laba qof baa inaad kaa horeeya, laba wiil baa kaa horeeya, iyagaan weydiinaya isu allahow Galayrow.
Cabdikariino, firi.
Waa siinaya oo kaa hormarinaya adiga ninka.
Arrintan horta taala meesha.
Waay.
Aye.
Ku soco bro. Way ku soco adigu, Galayr baa ku xiga, cilmi baan siinaya. Cilmiga inaad dhigin yar isug. Waay.
Horta arrinta meesha taala niyo waxa weeyaan maamulkan iyo dowladdan cusub waxa weeyaan ciil baa hayo, ciilkiiyo wixii lagu soo sameeyey bay rabaan argos inay sameeyaan. Dhaqaalana meeshana dhaqaala ma ka jiro, oo dadkii canshuurka bixini jiray, dhaqaalaha bixini jiray ee dowladda dhaqaalaheeda bixini jiray way joojiyeen, carid bay ninkan ku yihiin.
Oo ciilka hayana waa taas, ciil horena wuu sii hayay oo ciil goos bay hayaan. Meeshay qaboojin lahaayeen kubadda oo sugi lahaayeen labada sano ay dadka isku keenkeeni lahaayeen, siyaasadda ka khaldana iyo dadkan dhibaatada odayga haysatana waxaa weeyaan dadka dhegaha kaba jira. Asagu dhibaatadaba maaha, anigu malaynaya dadka agtiisa la taliya weeyaan waxa dhegihiisa waxaan gelinaya, waxaan la sameeya oo dad ka soo jeeda meel kasta dilitaankii uga dhacayo. Gabadha hadda waxay tiri qof kasta Somaliland waa la wax kasta way dhacdaa. Ha, waa la isdilaa, meel kasta way dhacdaa, waa sax. Laakiin halkan Somaliland waxay u eg tahay hal group ama hal shaqsi oo nooc ah in target keliya yihiin oo iyaga keliya la ugaarsanayo sidii ugaarta. Mar hore may dhicin, mar labaad may argoosano, wax kasta aan qasno. Hadda maamulku wuu yimi odaygii, mucaarad baa lagu noqday. Canshuurtii dadku bixini jiray way jareen oo canshuur ma helayaan halkaas. Ciilkay ciilkaasna ciilkii hore ugu darsama waa soo dhiga.
Galayr baan siinaya Galayr.
Yaasiinow intaan soo dhigan. Xamar.
Maxaa tiri?
Waaye weydii Weydii, weydii.
Su'aal baan rabaa, Yaasiinow. Eeg, waa runtaa. Eeg, dilkan iyo dadkan askarta dowladda la laynayo uu yaraa berigi hore minimaalays buu ahaa. Hadda Burco inan biyo xidhayaa buu ninkii biyaha ka xidhayay. Toogashadan degdega bul waa maxay? Waa maxay toogashadan degdega? Xanaaq ma dhaqaala daraa meeshii dhacday oo dhaqaalaha maxaa dadka ka wada xanaajinaya? Xitaa Burco inan Habar Jeclaa lagu dilo, biyo lahaa mataqaana iraadero, biyaha 3 bilood baa lagu lahaa, 3 bilood kabacdina waa xidhaya. Ila moogtahay nidaam baa innaka iminka wax ka soo qaad SSC oo kale, Laascaanood dil ma jiro, waa la faraxsan yahay, dadku happy weeyaan, moralka u fiican. Dadkan ma moralize baa ku dhacay, ma financial? Arrintaasaan isweydiinaya, ma financial problem baa ku dhacay?
Anaa kaga jawaabay arrintaas, waa financial, dhaqaalaha xun. Haddeerta ani Maraykan jooga. Haddeer Maraykan haddii canshuur iyo wax kasta la joojiyo, canshuurkii dhakhtareerka waa meelaha bilaash ka ah. Haddii canshuurkii wax kasta la joojiyo, nin kasta iyo oday kasta oo Maraykan degan mucaarad bay noqonayaan, qof kasta oo gaaja qof kasta haysa.
War ma idin salaamaa?
Meesha dhaqaalaha ka jirin oo canshuur baa ka jirin.
Boqorad soo dhawow.
Haddeerta ciidanka ka yimid biyo u furi kar waa nin.
Maya soo dhawow inaadeer boqorad. Soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay, saad u dhan tihiinba waan idin salaamaya intiina daawanaysa qolka saaranba.
Fiiri haddeerta ninkaas jiidu ka yimid, wuxuu kuleeyahay jiidan ka yimi.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Haddeerta fiiri, ninkaas jiidu ka yimi oo ciidan ka mid ah, nin ciidan ka mid ah oo military oo haddeerta haddii SC ahaan waa u ogolaanaya biyuhu cabay oo dhan ha cabo, laakiin meesha dhaqaalaha ka jirin dollar keliya ku dilay. Meesha dhaqaalaha jirin, hadduu dhaqaala jirina meel kasta Somaliland keliya maaha, meel kastoo adweynaha hadday dhaqaala jirin oo maamulku dhaqaala samaynin, moryaan baa la wada noqonaya, waa la iswada dilaya. Meel kasta, Maraykanka haato, Ingiriiska haato, meel kasta maamulka hadduu dhaqaala jirin waa la iswada dilaya.
Absolutely, absolutely, absolutely. You get the point. Thank you very much.
Oo mid ninkana fiiri, mid baan ku dirdarsanayaa meesha dhaqaaluhu
Waa mahadsan tahay.
Dhaqaalaha dee dhaqaalaha dee dhaga.
ka yimina export importkii ka soo Ya.
Walaal, dhaqaalaha dee reer aan dhaqaalaba haysanin waxa isku kaabaanba haysanin hadday qabsadeen kursigii, dee dhaqaalaha markaa ma annaga inaga sugayeen inaanu dhaqaalo siino cashuurta? Midda kale anagu dalka markaanu haysanay iyaga cashuur kamaanaan qaadi jirin dee, iyaguna anaga cashuur naga qaadi maayaan.
Dee taasay ka xanaaqsan yihiin. Taas Ha, taas hadda dhibaatada waxaan marka hore idhi fiiri.
De mar haddaa cashuurtii diideen, cashuurtii haddaad diideen boqoradda, markaa waa in la dilaa, gar baad u yeelateen. Reerku waa reer aad ka xanaajinaysaan.
Dee seen
Maya, maaha in la dilo, maaha in la dilo, khalad weeyaan in la dilo oo
Anigu waan yaabana.
seena loo dilayaa markaa anaga?
dilitaan mayna ku lahaa kas canshuurta lacagtooda jeebadooda ma la lihin, jeebadooda ma lala lahaa. Marka hore ba iyaguba canshuurka may bixini jirin, Garxaajka canshuurka may bixini jirin.
Horta systemka sideed u taqaanaan walaalo?
Dadka dhaqaalaha leh.
Maxaa cashuurta shalay markaanu anagu madaxweynaha dalka ahayn cashuur dhaantooda lagama soo qaadi jirin halkaana umay fayl cashuurana kumay lahayn meelaha cashuurta iyo dowladaha hoose muu ka oolin.
Boqorada iyo rasul Cabdikariim baan wax weydiinayaa. Cabdikariim waxuu sheegay, Cabdikariinow. Cabdikariim.
Ha walaal.
Adara hal mar soo dhigo, waan dhamaynayaa, hal mar soo dhigo.
Maya, iyo rasul inaad waxbaan iloobaya, waxbaan u sheegayaa. Cabdikariinow, ma garanaysaa meeshaas kasoo raacan, ma garanaysaa? Haye haye.
Ha.
Ha ha.
Meeshii de way socotaa dee.
Way socotaa, waan arkaaye, weeye weeye.
Cabdikariin aan soo dhigay, fiiri
Waanu iska
Boqorad boqoradda
dhaqaalaha meesha haysta hadeerto, dowladda dhaqaalaha haysato oo dhan waxaa weeyaan
tegaynaa, waanu iska tegaynaa niyow.
Boqoradda waa ku siinayaa inaadeer, waa ku siinayaa inaadeer, waaye, yes, ka markuu dhameeyo waa ku siinayaa.
export iyo importkii labadii. Haddeerta Cabdikariim, dhaqaalaha jirta meesha mooryaan lagu noqdayna, export iyo importkii dhinaceena waan ka xidhnay. Dhinaca Itoobiyana wax ma kasoo galaan. Dadkii canshuurka bixini jirayna ma bixinayaan oo dhaqaalahooda waxay dhaheen waan kala noqonay, mucaarid baa lagu yahay. Mooryaantoo dhan halkaas keenaysa maamulka inuu baro. Markaa Dadkana waxay aaminsan yihiin, odayga wuxuu aaminsan yahay hadday.